Food iyo cod.
Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, dalkan isaan noqoni maayo.
Waxaanu jeclaan lahayn hadday odayaashu siyaasadda ka hadlayaan inay dee shir jaraa'id qabtaan.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridku ay muddooyinkii u dambeeyey ay isku hayeen xeerarka xagga sharciga doorashada Somaliland iyo asxaabta furitaankooda oo qodobadaasi laysku mari la'yahay ayaa maanta madal ku kulmay xukuumadda Somaliland xubno ka mid ah iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland, waa UCID iyo Wadani. Haddaba ugu horeyn waxaa ka mid ahaa dhinaca xisbiyada mucaaridka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha musharaxa xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaa kale oo halkaasi ku sugnaa siyaasiyiin ay ka mid yihiin Maxamed Nuur Caraale Duur iyo Cabdilaahi Geljire oo iyagu xilal wasiirnimo hore u soo qabtay. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sidan ku bilaabay.
Waxaan is leeyahay arrinta dee socota, anigoon gudagelaynin, waa arrin qof walba muwaadina khusaysa oo aan ku koobnayn Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal iyo Muuse Biixi kuma koobna. Marka mid isyeelayeelaya mooyaane, sida waxay yihiin ama halkay ka xun yihiin waa isle cid waliba way garanaysaa.
Iminkana UCID, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa eedeymo kulul Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisaba cirka ku laalay, waxaanu yidhi:
Anigu horta nin Garxajis ma ihi, nin reer Somaliland baan ahay. Asxaabtana aynaga qabiileynina. Haddaynu asxaabta qabiil ku sheegno oo aynu qofku reerku ka soo jeeda siino, dee dowladdana qabiil baynu ku sheegi doonaa. Iyagu weli xeerkii distoorkii akhriin baran ayay mid wada microphone qaateen. Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaan noqoni maayo. Samaalo haddaa qaban weydaan, Muuse wuu qaldan yahay. Runtaan loo sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys doona noqonaya. Hala qabtaan lahay taasay kartaa.
Dariiq kale oo lagu gaari karayaa aqalkaa madaxweynuhu maanta joogana oo aan ahayn food food iyo cod iyo nabadgelyo iyo wanaag waxaan ahayn oo lagu gaari karaa ma jiro. Bini aadankana waxbaa ka khaldama, madaxweynaha waxbaa ka khaldami karaa, mucaaradka waxbaa ka khaldami karaa, laakiin labaduba dhawaaqyo kulul iyo hawada isu marine. Hadda shacabkuna waa dhegaysanaya, iyagoo keliya wada hadli maayaan, waxaa kaloo dhegaysanaya. Anna waa ku maqlayaa buu yidhi inankii yaraa. Islaam baa odaygeedii hadal tidho, hadda anna waan idin maqlayaa buu yidhi. Waxaynu leenahay siyaasiyiinay aynu hawada isu marinayno, shacabkuna wuu maqlayaa. Muxuu shacabku ugu necab yahay? Hadal dhiila leh, hadal dhawaaq kulul, mid taabanaya nabadgelyada, mid noloshooda kicinaya. Inteenna meesha soo martay iyo inta muuqataana nabadgelyada wax ka weynoo Somaliland yaallaa ma jiraan. Wakhtiga doorashada waxaynu gallaa waxoogaa hadallo taagtaagana, laakiin tudhaalaha iyo qarandhowrka iyo nabadgelyadu midna waa mataabtaan. Nolosheennaa ku dhisan qarankan aanaynaan geyn halkii aynu la doonaynay oo ah in la aqoonsadaynu adduunyada mid ka noqonno. Innagoo dalcad ka baxayna haddaynu dalcaddii ku muranno oo isla siibanno, maxay taraysaa halkaynu shalay ka nimi ku noqonno?
Kelmaddii u dambaysay ee ahaydun ushii aynu kaga soo saaraynay madaxweynaha meesha, kelmaddaasi meesha ma qabatay. Horta raaligelin baanu ka bixinay. Madaxweynuhuna wax kasta oo waxaasoo kale dab ku furi karaya waa inuu ka fogaadaa. Madaxweynuhu isagaa meeshan saddexda xisbiba isagu maanta dhex buu u yihi. At the end of the day, saddexda xisbiba dhex buu u yihi. Waxaa la rabaa inuu doorasho xalaala qabto.
Madaxweynahana waxa waajibka dheeraadkee saaran waxa weeye inuu ka ilaaliyo, iska daa inuu isagu mashaakil keene inuu ka hortago uu ka ilaaliya. Waa waxaynu u dhaarsannay, waa waxaynu ugu doorannay, waa waxaynu u daba joogno. Inagama geyo inaynu erayo dheeraada iyo qadaf ku nidhaahno.
Waxaanoo idin maaragtay madalaha ka idhaahdaane, laakiinse mar haddii ay dee furfureen, waxaan muranka iyo maxaanku dhahdaayey iyo khilaafka siyaasadeed imika taagan runtii way ka wada dharagsannahay.
Muran ay xukuumaddu daraf ka tahay ma aha, waa muran ka dhashay golaha wakiilada. Dee golaha wakiiladana xisbiga mucaaradka ee Waddaniba hogaamiya. Kolkaa waxaa isleeyahay muranka waxaa dalka geliyey khilaafkan sharci waxa weeyaan xilgudasho la'aanta guddoomiyaha golaha wakiilada ama shirguddoonku ay dhaqan gelin waayeen, maxaan ku dhahdaayey, xeerkii ansaxaa ee gola xubnuhu ay ansixiyeen. Laakiinse sidaasay tahay, murankii sharci maxkamaddu gala. Maxkamaddu waa hay'ad historia, waa hay'ad madax bannaan, gacantay ku haysaa, waa loo gudbiyey, weli go'aan kama soo bixin. Midna waan idiin sheegayaa in madaxweynaha dalka cid uga lex jecel badan ma jirto. Isagaa u soo halgamay, maantana isagaa ka ah madaxweyne, muddo xiladkiisina ma dhowaa. Muran doorasho madaxweyne oo la galayna ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdillaahi wuxuu yidhi haddii la idhaa dalka nabadgelyada ilaaliya oo saa dhahma nabad maayo, haddii la idhaa ururadu way furan yihiin, haddee nabadgelyo darro maaha. Waxaa weeyaan ururada haddii madaxweynaha intaan la gaarin, dee ururadu inay furnaadaan oo jaanis helaan xaq bay u leeyihiin. Wax kalena maahee, dee halkaa duur baa fadhiya, duurduur xisbi buu doonaya. Maxaa lagu odhanaya? Halkana Ismaaciil Buubaa baa fadhiya, Ismaaciille xisbi buu doonaya.